Marxaban. Hadduu qofku dulmi sameeyo, dee uun dulmiga maanu waxaynuu yidhaahdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka dambe uun halaagi, si xunba u geli. Waxaa la yidhi qiso lagu wariyey, nimankii boqorrada ahaa ee hore nin ka mida ayaa magaalo soo weeraray, qaryo ayuu weerar ku qaaday. Waa dulmi, inuu ka xoog badan yahay unbuu u weerarayaa. Fa nahabaha, magaaladii buu boobay, wuu bilaqaystay, wax alla wixii maal ahoo yaallay buu qaatay, xoolihii jooga oo dhanna wuu kaxaystay, waa dadkiina waa laayay. Markuu fasaadkaa ku sameeyey oo magaaladii u kharribay, yaa duq habar oo waayeel unbaa meel uga soo baxday, guri uga soo baxday. Qaryadiiba dadkii deganaa bay ku jirtay, meeshii bay ka soo baxdayoo kharajad cajuuzun, duq waayeel ahoo min bacdi duuri, guryihii mid ka mida unbay ka soo baxday. Markaasay ninkii fiiris wa qaalad, waxay tidhi: yaa weylak, hooggaaga, min dayaani yowmi ddiin, abaalmarinta maalinkeeda, Ilaahaygii dadka abaalmarinaya dayaanka ahaabaa xaggiisa yaa cadaab iyo hoog kaaga sugnaaday. Xaggeeda aadi doontaa bari qiyaamo? Ida inshaqat isamaa, samadu markay dildillaacdo oo wabaraza rab, Rabbigu yacni uu soo baxo oo lifasli alqadaa, xaggeed aadi doontaa? Cadaab baa ku adiga dadka saan u halaagayo oo saan arada u ifsaadinaye, saasay ku tiri. Fa qaala lahaa, duqdibu wuxuu u yidhi: yaa cajuuzu, duqyo waayele, waxaan ku leeyahay, amaa samicti, miyaada maqal, fi lqur'aan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla? Soo maada maqal? Waxaan aan sameeye waaba sifada lagu yaqaana nimanka boqorada awa. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, hadday magaalo soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha, ehelkeeda kuwii acizada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo dadkii xoolaha waxay ka dhigaan adilla. Dadkiiba waxay layaan iyo waxay xoolihii ka qaataan iyo eber bay ka dhigayaan. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: yaa haadaa kanow, annasiita, ma hilmaamtay, alaayata alukhraa alatii bacdaha fi suura, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu? Miyaad hilmaantay, bay tihi. Fatilka, taas, buyuutuhum, guryahoodii waaye baa Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tahay mid khaali oo eber ah. Waayo guryahoodii, dhulkii ay degi jireen iyo magaalooyinkoodii oo dhan kuwii wax dulmin jiray waa eber oo waa khaali, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim waay. Marka dulmiga ciribtiisu hadda haddaad wax walba burburiso, adigana hadhow masiibo unbaa kugu degiyo, halkii aad degi jirto o dhan waxay noqoni eber, wax laga guuray oo meel cidlo hor u dhamaatay. Fa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ay rudduu calayhim jamiica amwaalihim, war magaalada wixii aan ka qaadno xoolahoo dhan bal soo celiye. Aye. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa cajuuzu, duq yahay, bal noo sheego, kayfa alkhalaas, maxaan Ilaahay yani oga fakan karnaa? Waxaan dembi waaba ku jirnaaye, cadaabka Ilaahay maxaan oga fakanin? Bal noo sheeg. Qaal, waxay tihi: laa taqnad, ha quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, inkastoo dembi badan aad samaysay. Wa huwa Ilaahay alladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, Ilaahay waa kii ka aqbalo addoomihiisa towbadda ka aqbalay, u toobadkeen Ilaahay. Eeshi buu ku toobad keenay ninkii boqorka awa.